Soo dhawaada kheyray, halkan waa Dunida 24. Waxaan soo qaadan doonaa dilaagii weynaa ee saddexda gabdhood dilay, Xaashim Dhaqane, oo markaas haddana dilay gabadhii kale oo isaga la baxsatay, jaceylna uu kala dhexeeyey. Meydkeeda ayaa laga helay qabuuraha Langata iyadoo markaasi la jaray. Xaaladdu ma sahlano. Ninkan intaan maalinta Axadda la qaban ka hor ayuu gabadhaasi hore u dilay. Waxaana arki kartaan gabadha oo asaga u socoto oo markaasi dabaq Lavington ku yaallo u fuuleyso, sawirkeeda ayaa markaasi meesha ka muuqdo. Markay u tagto kadibna afar beri kadib hilibkeeda ayuu jaray. Waa kaas haddana isagoo bacdii ku wado afar, maxaa la dhahaa, gabadhi intoo jarjaray laba bacood ku wado ee meydkeeda Langata u wado. Xaaladdu ma sahlano. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo meel walba ay joogaan. Dhibaato ayaa markaasi jirto. Muddooyinka lasoo dhaafana dee dadku way isweydiinayaan oo dilaagii waxbuu ku dambeeyey. Dilaagii maalinta Axadda gacanta lagu dhigay, laakiin intaan gacanta lagu dhigin ka hor gabadhii afaraad intuu cunay ayuu qabuuraha wuxuu geeyey sheeg Langata. Saddexdii kalena Langata ayay hore ugu dugnaayeen. Gabadhana hadda dhacaanadeeda ayaa la baarayaa, meydkeedii ayaa laga soo helay oo baca ku jiro qowraha Langata dusheeda. Marka Ilaahay waxaa waaye horta mucjiso Ilaahay kuma tuso. Arrintan waa mucjiso. Dadku way la yaabeen in ninkii oo markaasi dilaaga ahaa oo mar kale haddana uu dilay, maxaa la yidhahdaa, qofkii afraad. Gabadhan markii isaga ayay isjeclaayeen intuusan dhibaatada geysan ka hor, qoyskeeda ayuu ka doontay laba mar, saddex mar waa loo diiday. Waxaa la yidhi ninkan waa nin dilaay ah, hore Etoobiya dad ugu soo dilay, xaaskiisa soo dilay. Waxaa lagu yidhi ninkan iska dhaaf. Gabadhana waxaa la ciddeeduna waxay dhaheen ma waa ninkan taariikhdiisa naqaanaa, ma ku siinayno, mana dhici karto. Ayada marka way u dhoomi jirto, ninka way jecleed, wayna aadi jirtay. Marka ninkan markuu dilay maalinta 21-ka, maxaa la yidhi, Octoobar, wuxuu dilay Maamo Waris iyo gabdhaheedii ayuu dilay. Kadibna ayadii ayaa waxaa la sheegay inuu qad telefoon kala hadlay oona u sheegay in dabaq halkaas halkaas oo degan yahay Lavington ku yaalo. Kadibna 24-ta ayay gurigeeda ka baxday, saas ayayna ku tagtay. Dib dambe looma arkin gabadhii waqtigaas ilaa iyo hadda. Marka waxaa la sheegay in 29-kii camerada CC markii la fiiriyay, DCI da baaritaanka ay sameysay, in 29-kii ay tahay markii uu sawirka bacaha uu ku wato uu la baxayo oo markaasi geenayo meesha la yidhaahdo Langata. Xaaladdu ma sahlano, dhibaato weyn ayaa halkaasi ka dhacday, waana qofkii afraad oo haweeney oo ninkan oo jarjaray. Marka ninkan saddexdii dumara bisaa la weydiiyey, gabadhan la socotana dee qoyskeeda ayaa mar dambe dacwad gudbiyo, booliiska tegay oo yidhi annagana gabadhaa naga maqan. Inkastoo dee markaasi aan la dareemeynin in gabadha uu dilay, aan loo malaynayn maadaama meydkeeda aana la helin. Hadda meydkeeda markii la helay waxaa la leeyahay gabadhii waa gabadhii oo hasaaba kala dhexeeyey oo markaas isagana ay isjeclaayeen, sidaa daraaddeed ayadana uu ku daray. Dadku marka waxay isweydiinaa, war ninkan muxuu yahay? Ninkan waxa arka waxuu qabtaba dilayo maxay tahay? Wax kasta wuu jarjarayaa. Maxaa ninka xubnaha bini aadamku gataa? Ma isheeg juudaanayo qabaa, hilibka beerka wuxuu cunaa? Maxaa waa la isweydiina, dadku way isweydiinayaan. Waa arrin la yaab leh. Adiga xataa su-aalaadkaas way ku yaalaan jawaabtooda meel walba. Hadda muddooyinka lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa ka jiray dalka Kenya. Waxaana jiray in markaasi gabdho badan la ugaarsado oo Soomaaliyeed, Gaarisa midaa lagu ugaarsaday, inkasta ay dhaawac tahay. Mid kale Nairobi meesha la yidhaho Shiriko, inkastoo ayadana dhaawac tahay oo isan dhimanayn. Gabadh yar oo ayadana markaasi maxaa la yidhaha Soomaaliyeed ayaa la afduubtay, waxaana afduubatay haweeney. Intee la aado? Waxay la aad dalka Malawi ayaa la aaday. Ayadana way tagtay gabadhaasi, lama hayo baaritaankeedii. Dad baa baawure iyo waxbaa loo diray iyo waddankaasi telefono lagula xiriiray. Dee haweeneydii weli lama qaban, inay dhexda kusii jirtaa laga yaaba. Marka xaaladdu ma sahlano, dhibaato weyn ayaa iska jirta. Hadday baadiyaha Malawi iskala tagto yaa arkayo? Aduu magaalo ka raadinaysa, qof magaalo jooga la raadi karaa, qof baadiyo jooga lama raadin karo. Qofka hadduu baadiyo iska tago, telefoonna xataa isheeg oo iska daayo, duurkaas uu iskaga jiro, halkaasuu ku noolaado, adiga ma arkaysid. Raadi adiga. Waxaa lagu raadiyaa teknolojiyadda casriga, telefoonada, trackinka, maxaa la yidhaha, dabagalka sawirada magaalada adoo dhex marayo, muuqaalo lagaa duubo CC camerada. Laakiin haddaa baadiyi ari xoole iska dhex tagid ka war, wax oo ku aqoonsanayo iyo wax kusoo raadin kara midna ma laha. Gabadhaas yarta hadda Malawi lala aadayna, naag shaqaale la aaday. Xaaladdu ma sahlano. Dalka Kenya waxaa ka shaqeeya dumar badan oo ajaanib u badan, sida Uganda, Rwanda, Tanzania, Malawi iyo Turkaanadan ayagana meelahan oo sharci aan lahayn oo xuduudaha iska joogo oo ayagana markaas dhibaatadooda iska badan tahay ayaa u shaqeeya Soomaalida. Marka guryaha dad ka shaqeeya inta badan Kenyaanka way ku yaryihiin, oo maxaa la yidhahdaa, dadka Kenyaanka dhaladka ah Uma badna, waa hal hal un, laakiin waxaa u badan dadkan kale ajaanibta ayaa u badan oo markaasi maxaa la dhahaa dhibaatada faraha badan lagala kulmi karo, xuduudahana inay ka tallaaban intay qof dhibaateyn laga yaabo. Marka xaaladdu ma sahlano, dhibaato weyn ayaa la dareemayaa. Dilaagii qof kale ayuu laqay, afar qof oo saan ku qaba hadda xabsiga ku jira. DCI waata idiin sheegna, 21 maalmood ayay codsadeen baaritaana. Baaritaanka koowaad ee maalin Talaada Isniintana waxaa kasoo baxay inuu gabadha afraad cunay. Sawiraanteeda way baahiyeen, ninkii asagoo bacakooda meydkiina way baahiyeen, dharkii lagu soo qabtoona watay waa aragtaa. Marka xaaladdu ma sahlano, dee qof walba qof dilana kolba uun horta geerida waa dhadhaminaa. Kullu nafsa daaqatu mowt, waa qof kastoo waxaa way geerida waa dhadhaminaysaa. Marka dhibka jira waxay tahay hal nin inuu afar dumar isu mara ayaa la yaab ah, mucjiso ah, beer xanuun ah, naxdin ah. Saddex isku qoys ah iyo gabar kale asaga jeceyl kala dhexeey, afartiiba wuu jarjaray. Indha adaga qofka maanta qof bani aadana jirkiisa jarjaraa indha adaga. Ilaahay waxaa waye nama tusiyo eelxumadaasi. In dadka waalidiinta ay ka dhinteen dadkaasna waxaa lena Ilaah u naxariisto. Waa culeys weyn oo dhibaato ah dee gabadhaadii oo la jarjaray ama xaaskaadii oo la jarjaray, naxdin iyo culeys inta jirka markaas siduu jirkaada noqon karo waa dareemi kartaa. Waa dhibaato weyn, waa naxdin weyn, waa murugo. Adduunku waxaa waye horta waa laga tegayaa, laakiin qofkii la jarjaray ama qofkii asagoo caadi u dhinto way kala tahay. Qof maanta asagii tii rabbi u imaado iska dhinto oo qabrigiisa la geeyo, qofkaas waxa waye dhib ma qabo, walwal lama leh. Laakiin qofkii inta lagaa qaado isagoo xaya ee la watay ee duurka la geeyey lasoo jarjaray, naxdintii taasa ka naxdin weyn geerida kale. Marka ninkan baaritaankii waa ku socdaa, xogo kalena way soo bixi doonaan. Teleefono lacag u diray, kuwa xiriir la lahaa, waxaasoo dhan dabagal ayaa lagu hayaa. Dad fara badan oo lasoo xiran waa jiraan, ilaa 7 qofood gaaray, laakiin waa dad baaritaan un ku socoto oo ayagana waxba lagama sheegin weli, laakiin xogihii rasmiga asagaa laga helaya, step by step xogihiyaa lasoo gudbinaya, baaritaanka ku socdaa, marba xog cusubaa la helayaa. Hadda gabadha inuu dilo lama ogeyn oo xogtaan laguma baraarugsanayn, hadda ayay soo baxday. Marka dhibka jiro aada ayuu u weyn yahay, xaaladdu meel halis ay mareysaa. Marba haddii laleeyahay afar oo maraya, Itoobiyana waxaa la sheegay in afar kale oo ku marayo oo qoys Itoobiyana soo cunay, xaaskiisa uurleh soo cunay. Dee ninkan dee dilka iyo jarjaritaanka hore u yaqaanaba. Dad waxaa jira cudurro qabaan, cudurrada hadda waxaa lagu leeyahay dhanka iyo Jubbooyinka meel waxaa la yidhaha xerada Fargurow, meel dhaha jirto Fargurow. Waxaa waaya dad waxaa lagu hayaa la 200 ilaa 300 oo qofood oo cudurka juudaanka qabo. Waxay ku noolaan karaan oo lagu leeyahay dadkaasi dhiigga bini aadanka ama beerka ayay cunayaan. Haddii lasoo daayo dadkay qalanayaan, waa juudanley. Qofka waa juudanley markaa maqashid, waa qof dadka cunaya. Marka xerooyin lagu hayaa jiro oo markaasi si kale iyo xoolaha beerkooda iyo waxaasaa loo geeyaa oo ay ku nool yihiin. Marka ninkan waxaa la isweydiinayaa, warma cudurkaasoo qabaaba jarjarkan iyo waxaan ma dhiigu cabaa oo cudurka juudaanku qabaa, ma si kalaa jirto? Naxariis darrada xaggee kaga timiday? Waa la isweydiinaya, waa la yaab. Marka ninkan waa laba cunug ayuu dhalay sida la sheegay. Cunugna waxaa waaye islaanta oo jarjaray ku dhex jarjaray, laba cunug oo dhalana gaarsay degan yihiin oo waa ilmo yaryar. Marka waxaa la yaab ah arrimahan uu geysanayo. Dadku waxay isweydiinayaan ninka ma la dili doonaa, ma xabsigaa lagu xukumi doonaa, ma la deyn doonaa, sidee la yeeli doonaa? Dhanka commentiga idinkana waa idin furan yahay, laakiin dee ninkan nin xaaladda uu geystay xaalad sahlan ma ahan, waa xaalad murugo ah, dhibaato weyn oo weyn oo weyn ayuuna geystay. Dee lamana dhihi kara ninkan waa lasii deyna, qaab lagu sii daayo ma lahaba, halistiisa ninkan ayaa iska badan. Marka u maleymaa in lasii deyn doono, go-aankan uu soo bixi doonaa, wararka intan ka duwan way soo bixi doonaan, si tartiib tartiib ah ayaa markaasi usoo bixi doonaan. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Halkan isku gudbidana barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.